Kadib dagaal khasaaro geystay oo shalay ka dhacay Galgaduud, waxaa xigay booqashada wasaaradda gaashaandhigga ee maanta uu tegey madaxweynaha. Maxay tahay sababta? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii daahfuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka, sida ay sheegtay madaxtooyadu. Sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, xaruntan ayaa lagu qalabeeyey tiknoolajiyad casri ah, waxayna ujeedadu tahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca qaranka iyo qorsheynta istaraatiijiyadeed. Madaxtooyadu ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha uu booqday wasaaradda difaaca, halkaas uu warbixin ka dhageystay howlgallada ciidamada ee ka socda Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Booqashada wasaaradda ayaa ku soo beegantay kadib dagaal culus oo ka dhacay Ceeldheer shalay, halkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la galeen dagaal culus Al-Shabaab kadib weerar ay ku soo qaadeen magaalada.